Waxa uu sheegay masale kaloo ku saabsan ma sugi karaan buu yidhi salafiyiintu inay firqo firaqa ka mida shaygay ahlu sunne kaga gooniyowday, bimacnaa ictisaamka oo kale ama tabliiq oo kale ama ikhwaanka oo kale, shayga ahlu sunnaha lagaga saarayo ama daabidka waxa ahlu sunne lagaga baxaya inay sheegaan ma awoodaan buu yidhi salafiyiintu. War horena way u sheegeen oo way awoodeen, haddana way awoodaan. Hadda dhegaysa haddaba, laba arrimood baan isu raacinaya si aanay dayn iigu noqonin. Arrinta koowaad waxay tahay jamaaco waxay jamaaco ku noqoto Ahlu Sunna ay kaga baxdaan kuu sheegaya oo marka koobaade. Arrintaa horta waan kugu murugo gelinaya. Arrinta labaadaan kuu sheegaya waxay tahay Jamaacat Alictisaam Ahlu Sunna waxay kaga baxday. Halka dambe wuxuu ku cariyey Ahlu Sunna oo yidhi: bal car sheega ictisaamku usuushay khilaafeen. Haddaa lagu liqsiinaya, haddaad liqi weydo waa lagu liqsiinaya. Ciyaalka yaryar markay diidaan dawada, inta sanka la qabta afka laga qulaamin jiray, soo maaha? Hadda waa lagu qulaaminaya, dhegeysa haddaba. Qaala Shaatibiyu raximah llah: hadihi alfiraq inama tasiiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiyati fi macnan kuliyin fi ddiin wa qaacidati min qawaacid ashariica. Wuxuu yidhi: hadihi alfiraq inama tasiiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiyati fi macnan kuliyin fi ddiin. Wuxuu yidhi firaqani firqo waxay ku noqdaan oo ay kaga baxaan ahlu sunnaha asal usuusha ahli sunnaha ka mid ee guud inay ka tagaan, wa qaacidatun min qawaacid ashariica, iyo inay qaacido qawaacidda shariicada ka mida dumiyaan, asal usuusha ahlu sunnaha ka mid ah inay ahlu sunnaha ku khilaafaan bay ahlubidac ku noqdaan. Waa kow. Kadib wuxuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata: wayajri majra alqaacidati alkuliya kathratu ljuz'iyaat. Waxa gelaya oo dareeraya halkii qaacidada weynay ku jirtay asalkuu ku jiray jusiyaadkii oo farabata, mukhaalafaadkii jusiyaadkaha oo farabata. Kitaabu lictisaam, mujaladka 2, safxadda 200 ilaa 201. Haddaad fahmi weydo, Cismaan Laangare la tago fahansiidhe. Arrintaas waa arrinta ku saabsan ahlu sunnuhu cid maxay kaga saaraan sunnada ama firqadu maxay firqa ku noqotaa weeyaan. Asal hadday ku khilaafaan ahlu sunnaha ama juz'iyaad tacaduday oo farabatay, ahlu sunnaha way ka baxayaan iyadoo cidiba aanay ka saarin, iyagu iska lugeynayaan ay soconayan sida Jamaacat Lictisaam u lugeysay. Arrinta labaad waxay tahay Jamaacat Lictisaam asal usuusha ahlu sunna ka mid ay khilaaftay miyaad haysaan? Jawaabtu waxay tahay horena waa lagugu sheegay, farta waaweyn baad wax ku fahantaa baan u malaynayaa, haddana waa lagugu celinayaa haddaad dhegaysan karta weeyaan. Jamaacat Alictisaam usuusha ahlu sunnaha ku khilaaftay ee kaga baxday waxaa ka mid a asalka alijtimaacu wa cadamu aliftiraaq, in la kulmo oo aan la kala tegin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay asalkaasi asal weyn oo cadiim ah bacda tawxiid. Sida awgeed baa rasuulku sala allahu aleyh wasalam markuu ka warramay ina Allaha yardaa lakum halaatha, yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, waa asal weynkaasi, waa tawxiidkii. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, waa asalkii labaad. Wa an tunaasixuu man wallahu allahu amrakum, waa asal saddexaad. Tawxiidka haddaynu uma sugnaba inay ku baaqaan, kuma baaqaanbe, asalkaasaaba anuu shakigaga jiraabe. Haddii aynu idhaahno kaa way ku jiraanba, way ku baaqaano, waa muwaxidiino, waa daaciina litawxiid, wax kaleba kuma baaqaanba, waxaynu leenahay asalkii labaad oo ah alictisaamu bixabli illaahi jamiican wa an laa yutafaraqa way ka baxeen. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaabna wuxuu tilmaamay asalkaasi inuu asal yahay. Kitaabkiisa Alusuul Asita ee weyn wuxuu tilmaamay asalka labaad. Markuu cibaada tilmaamay wuxuu yidhi: alasl athani alijtimaacu. Markaasuu ijtimaacii ka warramay, asalkaasi inuu yahay asal usuusha ahlusunnaha ka mid ah. Asalka labaad in dadka muslimiinta aan lagu bixin. Imise asal bay khilaafeen? Dhiiggii muslimiintay xalaashadeen, muslimiintii bay ka baxeen oo kooxaysi bay sameeyeen, xukaamtii bay gaalisiiyeenay ku baxeen. Waa asal ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca sida khawaarijtoo kale iyo muctasilada, jamiica alfiraq, firaq oo dhami Ahlu Sunna waxay ku khilaafsan yihiin khuruujka xukaamta lagu baxayo. Kulligood waxay arkaan firaq oo dhami, xataa kuwa dusuuda sita iyo girgarayaasha xambaarsan ee tabliiqu xaakimkaa inay ku baxaan bay aaminsan yihiin, waanay ku baxeen. Markii amiir samaysteen bay ku baxeenba. Ana waxaan leeyahay asal quraa kugu filanba, waana wax badan kuu tirinba. Kitaabkayga la yidhaahdo Iclaamu Albariya biladila sharciya wa aqwaal culamaa fi tabdiici wa tadliil jamacaat alxisbiya, usuul fara badan ayaa halkaa ku taxan, qofkii raba inuu u noqdo ha u raajico biidni illah. Bal intaasina majliskan aynu kusoo xidhi doonaa. Majliska majliskaa xiga biidni illahi tacaala Ayaynu sii wadi doonaa. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Hore waxaynu u sheegnay Jamacat Alictisaam ahlu sunnaha usuushay kaga baxeen, waxaanaynu u celinay kitaabkii aynu cinwaankiisa sheegnay ee aynu ishaarnay. Waxaana qofkii jecel uga noqon doonaa kitaabka safxadda 135. Waxa uu ku yidhi: Almukhaalafaat alatii faaraqat Jamacat Litixaadi can isunna, Xisbu Litixaad Alislaami aw Alictisaam. Kow, takfiiru lmuslimiin. Laba, istixlaalu dimaa'i lmuslimiin. Saddex, altafaruqu waltaxazub. Masaladaana aad iyo aad buu ugu xeel dheeraaday bayaaminta uu bayaaminayo. Markaa kolley dee usuusha iyo waxay kaga baxday Jamacat Lictisaam ahlu sunnaha halkaasaa looga raajici doonaa biidni illahi tacaala. Waxay ku celceliyeen, way ku dandaneeyeen, sida horena aan ugu naqdiyey mid ka mida iyaga, Jamacat Lictisaam culimada yaa ka hadlay, radiyey, yaa tabdiiciya culimada ka mid a? Culimada tabdiicisay waa ayo? Culimada radiday waa ayo? Waxaanu ku leenahay culimadii sunnada ayaa magacaagii hore oo aanad adigu diidanaynba, alxamdulilah, mamaa diidanaynba, Itixaad baa la odhan jiray baa tiri, wax ceebana muu lahayn magacaasiye, wuxun baa laga guuray Itixaad iyadoo loo guuray Ictisaam. Ceebna kumay dhicin, dhibaatana looma geysane, laba jamaaca isku biiriye, dabeed saasa magaca looga guuray, saasaa tiri. Mahadsanid. Jawaabtu waxay tahay, sheekha la yidhaahdo Sheekh Moxamed ibn Naasir Iddiin Albani raximahullah ayaa waxaa la weydiiyey jamaacada Itixaadka. Silsilat Lhuda Wanuur shariid ka mida ayaa lagu weydiiyey. Waxaa sheekha la weydiiyey xisbiga Itixaad la yidhaahdo, Xasan Daahir Aweys baa la weydiiyey oo lagu yidhi ninkaasaa horjoogow ah, dhiigga Soomaalidna way xalaashadaan. Shaykhu wuxuu yidhi isagoo Xasan Daahir naqdinaya: fahada alqaa'idu almushaaru ilayhi laysa lahu baycatun fii acnaaqi aladiina baayacuuhu fadlan can aladiina lam yubaayacuuhu, liannahu huwa min alkhawaarij aladiina kharajuu cala aljamacaat alislaamiyati. Inama yasixu an yuqaala, low jaaza an yuqaala ina shacban min ashucuubi alislaamiyati damuhu gayru macsuum, inama yasixu hada an yuqaala bishardi an yakhrujuu cala alxaakim almuslim aladi buyica min almuslimiin cala altafsiil aladi dakartu aanifa. Ama hada alqaa'id almadkuuru fi الsu'aal fahada lam yubaayac ila min alaqraar, fahuwa laysa lahu baycatun fi haؤulaa'i fadlan can an yakuna lahu baycatun fi lmuslimiina alaakhariin. Sheekh Albani hadalkiisaa dheer wuxuu ku tilmaamay Xasan Daahir Aweys inuu khaariji yahay. Waxaanuu sheekhu tilmaamay baycada ay galeen inaanay hayn bayco sax ah, baycadaasina ay tahay midaan ansaxayn, bal aanay ka ansaxahayn kuwuu la galay baycada, iska daa kuwa aanu la gelinbe. Waxaa kaloo la weydiiyey Sheekh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici raximah llahu tacaala, xisbiga Xisb Itixaad baa la weydiiyey. Fataawo dheer ayuu ka bixiyey, dabeeto hadal aad u dheer buu ka bixiyey ama jawaab aad u dheer. Waxaa lagu weydiiyey As'ilatu Salafiyiin Albiritaaniyiin lisheekh Muqbil raximah llahu tacaala. Weliba waxaan aad u rajaynayaa shakhsiga su-aasha gudbiyey ama qofka su-aasha sheekha weydiinayay inuu Berberaawi ahaa, waayo codkiisu ilaaka markaan dhegeystay shariidka. Wuxuu weydiiyey sheekha: cindana jamaacatun yuqaalu laha Itixaad Alislaami Alsoomaali, yatacaawanuuna maca Asaruuriya wa jamacati Aljihaad walikhwan Almuslimiin, wayaakuduuna min almuntamiina ilayhim albayca, wayaddacuuna biannahum ahlu sunnati waljamaca. Waxaa la weydiiyey, waxa agtayda ah ama dalkayga jooga Soomaaliya jamaacada Jamaca Itixaad Alislaami Asoomaali, waxay la dhaqmaan oo la tacaamulaan jamaacada Saruuriyada iyo jamaacada Jihaadka iyo Ikhwaan Muslimiinka, waxaanay ka qaadaan dadka u nisbe sheegta baycay ka qaadaan, waxaanay sheeganay ahlu sunna yihiin. Kadib Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici wuxuu bixiyey fataawo aada u dheer, inaan kolley akhriyo wakhtigii saamixi maayo. Jamaacada wuu naqdiyey, bal wuxuu tilmaamay sheekhu si uu u ishaaray inay yihiin jamaacaadka gaaladu ay ka dambeeyaan ee ay gaaladu ku shaqaystaan. Kitaabkayga Iclaamu Alberiya ayaa looga raajici karaa oo looga noqon karaa. Waxa uu tilmaamay xisbiga la yidhaahdo Ansaaru Sunna Almaxamediya amaba Jamciyadda Ansaar Sunna Almaxamediya culimmadu inay ammaaneen. Marka Ansaaru Sunna maadaama la ammaanay oo culimada qaar ay ammaaneen, Ictisaamkana noo nabadgeliyo noo ammaana ayuu u jeedaa. Waxaan leenahay Ansaaru Sunna Almaxamediya culimmada qaarkood markii hore way ammaaneen, waxaanay u muujisteen inay yihiin ka jamciyad oo kale. Kadibna waxa caddaatay inay xisbi yihiin, culimmaduna way naqdiyeen, waanay ka digeen. Culimada ka digay waxaa ka mid a Sheikhu Alalbani. Sheikhu Alalbani Silsilatu Lhuda Wanuur cajalada 401 wuxuu ku yidhi: haaulaa'i naabitatun nasha'at wataxamasat calaa gayri hudan min rabbiha. Kuwaasi waa koox soo baxay oo xamaasad u qaaday iyagoon hanuun haysanin. Waa Ansaar Sunna Almuxamadiya ama Jamacatu Ansaar Sunna Alxisbiya. Waxaa kaloo uu yidhi: lan tasmac ana aljamaacata cindaha culamaa, ma maqlaysin jamaacada culimo ay la socdaan. Sidoo kale Asheekh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici raximah llahu tacaala waxaa lagu yidhi: ma nasiixatukum lishabaab asuudani wa kayfa yatacaamaluuna maca Ansaari Sunna? Waxaad ugu naseexanaysaan dhalinyarada Suudan joogta, sideebay ula tacaamulayaan ama ula dhaqmayaan Ansaar Sunnaha? Wuxuu yidhi: ansaxuhum an yatlubu alcilma.
Waxaan ugu nasteexaynaya in cilmiga dalbaan, wa an yabtaciduu can jamaacati Ansaari Sunna, Ansaaru Sunna inay ka dheeraadaan baan u dardaarmaya. Faqad asbaxuu ducaata bidca, waxay noqdeen dad dadka bidca ugu baaqa, wa ducaata maada, ducaata bidca, dad dadka bidcada ugu baaqay noqdeen. Marka Tuxfatulmujiibka ayuu sheekhu ku tilmaamay. Waxaa kaloo uu yidhi Sheekh Muqbil Mahaadi Alwaadici: wa bacdu faqad tagayarat axwaalu Ansaari Sunna bisuudaan wa shugilat bijamci alamwaal wa asbaxat tuxaaribu ahla sunna. Ansaaru Sunna way isbedeleen buu yidhi Suudaan, waxaana lagu mashquuliyey xoolo urursigood, waxaana la dagaalamaan ahlu sunnaha. Sidoo kale Sheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali wuu radiyey: wallahi saruuriyatu alaan yudiiruuna jamaacata Ansaari Sunna, saruuriyada maamusho buuhi maanta. Shariidka la dhahdo Man Hum Almurji'a wejiga labaad buu ku tilmaamay. Waxaa kaloo yidhi: jamciyatu Ansaari Sunna fi Misr saqadat, fi Suudaan saqadat. Wuxuu yidhi Ansaaru Sunnaha Suudaana way dhaceen, kuwa Masarna way dhaceen. Sidoo kale Asheekh Cabdilcasiis ibn Cabdillahi ibn Baas isagana waa la weydiiyey Ansaaru Sunnaha Suudaan gaar ahaan, uu ka digey fataawaduu sheegayey Berberaawi amba uu lahaa halkan waxay igu jiraan fataawo Ibn Baas uu kaga digayana inay tantaa laga yaabaa. Waxaa la weydiiyey Sheekh Ibn Baas raximahullah: cindana fi Suudaan jamaacatun tadcu ila almuctaqad asalafiy watattakhidu hadihi aljamaacatu amiiran caaman laha وأمراء فرعيون ويلزمون أفرادهم بالطاعة لهذا الأمير فيلزمونهم بالطاعة له في الأمور الاجتهادية. قال: الجواب: هذا التنظيم لا أعلم له أصلا شرعيا، هذا التنظيم الذي ذكره السائل لا أعلم له أصلا شرعيا، والإمارة إنما تكون لولي أمر المسلمين يسمع له ويطاع في المعروف لا في المعاصي، أما جماعة يجتمعون ويدعون لهم أميرا يطيعونه فيما يقول هذا غلط. Shariidka la yidhaahdo Liqaa'u Mutawakil maca Alcalaamati Ibni Baas raximah llah, shariidkaasaa looga noqon doona. Wuxuu yidhi tandiimkan uma ogaa sharciga uu leeyahay imaaradu imaamka muslimiinta u sugantay. Kolay dhalinyaradu ay fahmayaan hadalka Ibni Baas raximahullah. Moxamed Ibnu Cabdilwahaab Albanna oo uu yidhi Abuzanna, Maxamed Cabdilwahaab Albanna baa wuxuu yidhi Jamacatu Ansaar Sunnan ku jiray, walaalkayna uu ku jiray, aabahayna uu ku jiray, dabada u qabtay. Maxaa idinku jawaabaysaa? Maxamed Cabdilwahaab meenu caalim ahayn? Waxaan leenahay mee waa caalime, haddaad nala ogoshay inuu caalimiye bal nala dhegeysay hadalka uu ka yidhi Jamacatu Ansaar Sunna Almaxamediya. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab Albanna wuxuu yidhi: alxaalatu huna fi Ansaari Sunna mutagayiratun jiddan. Halkan Masar xaalata Ansaar Sunna way isbedeshay buu yidhi aad iyo aad. Wa fi lmaxaliyati bidaat mutagayiratun kula tagayur, tajidu ana aljamciyata tajiibu waaxidan irhaabiy, tajiibu waaxidan ikhwaani yakhtub. Tajiibu way keenaysaa weyn macnaheedu mogtay. Waxaad arkaysaa buu yidhi jamciyaddii Ansaaru Sunna oo keenaysa mid irhaabiya oo mid ikhwaaniya keenaysa. Waxaa kaloo uu yidhi sheekhu: wa kathiiru min Ansaari Sunna yaclamuuna sunna walaakina almaala yugri alkathiir. Ansaaru Sunna in fara badanoo ka midii sunnahay ogyihin, laakiin xoolaha dagaya. Khaalid ibn Cabdiraxmaan su'aaluhu weydiiyey Sheekh Maxamed Cabdilwahaab Albanna xafidahu Allahu tacaala, taana iyadana liq baan odhan lahaa, isku qulaami haddaad liqi kari weydana. Wuxuu yidhi sheekha la yidhaahdo Ibn Baas iyo sheekha la yidhaahdo Albani iyo sheekha la yidhahdo Ibn Cuthaymiin jamaacaadku way barakeeyeen. Abuzanna saa hadalka u dhigay markuu Berberaawi u jawaabayey. Waxaan leenahay may barakayne, Ilaahayba waxaanu barakayn ibni Aadan ma barakeeyaane. Ibnu Baas waxaa la weydiiyey Jamaacatu Ikhwaan Almuslimiin iyo Jamaacatu Tabliiq ma gudagelayaan xadiidka rasuulku yidhi kullahaa fi nnaari ilaa waaxida, waaxidada maahee 72-ka kale ma gudagelayaan? Ibnu Baas wuxuu yidhi tadkhulu fi 72, 72kay gudagelayaan Ikhwaankiiyo Tabliiqu. Haye, kadib sheekha waxaa la weydiiyey: yacni haatayni alfirqatayni min dimni 72, ma labadan firqaa ka mida? Qaala nacam, haa buu yidhi Ibnu Baas. Waxaad ka heli kartaa sharaxa uu Muntaqaha ku sharaxay Daa'if, shariid duuban oo 1419-kii la duubay intaanuu Ibnu Baas dhiman 2 sannadood ama wax ka yarba ka hor. Sheekh Alalbani raximahullah, intaynaan fatwadiisa gudagelin, Ibnu Cuthaymiin jamaacaadka wuxuu ka yidhi aynu eegno. Waxaa lagu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin: hal hunaaka nusuusun fi kitaabi illahi wa sunnati nabiyi sal lla slam fiiha ibaaxatu tacadud aljamacaat alislaamiya? Jamacaadka islaamiga wax dilla kitabka sunna ma looga helaya? Qaala wuxuu yihi: laysa fi lkitaabi wasunati ma yubixu tacadud aljamacaati walaxzaab, bal ina fi lkitaabi wasunati ma yadumu dalika. Kitaabka sunnaha lagama helay buri wax ammaanaye iyo wax barakaynaya toone, wax dhaleecaynaya laga helaya. Waxaa kaloo yidhi: tacadud aljamaacaati daahiratun maradiyatun walaysat daahiratun sixiya, والذي أرى أن تكون الأمة حزبا واحدا ينتمي إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. الصحوة الإسلامية صفحة 154 إلى 155. Waxaan u arkaa buu yidhi jamaacaadka kala tagtagsan muuqaal xanuun, muuqaal caafimaad uma arka buu yidhi. Waxaan arkaa buu yidhi muslimiintu xisbi qura inay noqdaan, koox qura inay noqdaan oo aanay kala tegin. Sidoo kale sheekha la dhahda Sheekh Moxamed Naasir Iddiin Albani oo uu yidhi Abuzanna jamaacaad ku barakeeyey, waxa uu yidhi: alikhwaanu almuslimuuna qatacuu cilaaqatahum birasuuli sala allahu aleyh wasalam wa rabatuu cilaaqatahum bixasan albanna. Ikhwaan muslimiinku waxay gooyeen rasuulka xidhiidhkay la lahaayeen, xidhiidhkoodana waxay dabada ugu xidheen Xasan Albanna. Silsilatu Lhuda wa Nuur, cajalada 142. Sidoo kale wuxuu yidhi: Laysa sawaaban an yuqaala ina alikhwaana almuslimiina hum min ahli sunnati liannahum yuxaaribuuna sunna. Maaha sax in la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiinku ahlu sunna, sunnadaa bay la dagaalamayn. Addacwatu ila Allah, safxadda 97. Waxaa kaloo uu yidhi, wuxuu yidhi: fadacwatu jamaacatu tabliiq suufiyatun casriya tadcuu ila alakhlaaq, ama islaaxu caqaa'idi almujtamac fahum laa yuxarikuuna saakina. Wuxuu yidhi jamaacatu tabliiq dacwadoodu waa dacwad bakhtiya weeyaan buu yidhi, waa suufiyatun casriya. Waxa aad ka eegi kartaa Alfataawi Alimaaraatiya lisheekh Alalbani, su-aasha 73aad, safxadda 38, ama Iclaam Albariya biladila sharciya wa aqwaal culamaa fi tabdiici wa tadliil jamacaat alxisbiya, safxadda 50aad ilaa 60aad. Way barakeeyeen dha adigu marka lagu dul akhriyo aqwaasha culimada.